Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku eegeynaa Muqdisho. Xaalad cusub oo lama filaana ayay gashay. Waa la isku hor fadhiyaa maanta. Nimankii mucaaradka ahaa waa iskala qaybiyeen, waxaana socda dadaallo kala duwan oo dhinacyada ay kala wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhinacna wuxuu ka dirayaa ergo oo odayaalu u dirayaa mucaaradka. Guriga Xasan Cali Khayre ergaa loo diray, Cabdi Qaybdiid ergaa loo diray, Sheekh Shariifna ergaa loo diray. Ninka ah Cabdi Qaybdiid waa soo diiday odayaashii, wuxuu yidhi: "Iga laabta Xasan, luuqadda lagula hadli kara anaa fahmaya, ka baxa meesha." Xasan Cali Khayre ergadii u tagtay maxay dhaheen? Barnaamijkanaan ku eegeynaa. Geel ayaa la geeyey guriga Xasan Cali Khayre. Haddii geel aad ku ogeed sheekadiisa in loo geeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guriga Cali Mahdi la dejiyey degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kugu tusayaa, halkan aan ku tusayo waa guriga Xasan Cali Khayre. Hubkan iyo dabajeexyada sida tusbaxa loo wato waxaa haysta ciidanka beesha Murasade ee difaacaya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre, ogow, wuxuu degan yahay guriga ra-iisul wasaaraha iyo guriga madaxweynaha iyo meeshii baarlamaanka ay ku shiri jireen, baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday hoostooduu fadhiya. Taalada Sayidka haddii aad taagan tahay guriga Xasan Cali Khayre, haddii aad qayliso waa lagu maqlaya. Ra-iisul wasaaraha haddii uu daaqada soo istaago, Xasan Cali Khayre gurigiisa wuu arkaya. Xasan Cali Khayre waa nin mucjiso ah. Madaxtooyadii ayuu dhinac ka hareereeyay lagu fasiri karaa marxaladda hadda lagu jiro marka la fiiriyo, daawada. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Daahir Amiin Jeesow oo goor dhow hadlay. Isaguna xildhibaan hore oo mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa sheegay ilaa iyo hadda ciidan lasoo duldhigay inaysan garanayn, laakiin iyagu ay banaanbaxa qabanqaabinayaan, banaanbaxaasna uu yahay mid nabadeed, Britana la isugu soo baxayo Muqdisho oo Xasan oo madaxweyne hore ah lagu banaanbaxayo.
Ciidan kordhiga ma aan arkin, ma aqaana inaad banaanka adiga hadda kusoo aragtay, laakiin anigu si ammaan ah ayaan u joognaa. Waxaana ka shaqeeyo haynaa ina amniga muxuu ahaa lagu dadaalo inay nabad ay noqoto. Wax ciidamo oo haddana kor joogana anagu.
Waxaa laleeyahay geel aruuris iyo colaad hornay bilaabeen.
Maya, waxaas waa been iyo brobagandada waaye. Annaga wax aan muxuu ahay aan colaad hurinayno ma laha. Mudaharaadka berri waaye, mudaharaadkaas si nabad ah noogu dhacayaa.
Laakiin wadooyinka qaar, sida wadada ka timaad dhanka Liido, way xirantaha laleeyahay, ciidamaa xiray.
Waxaas war saxe ma aha, ma aqaan in wixii.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil iyo warar kale Muqdisho ku saabsan iyo xaaladda hadda ay ku jirto. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay aad naga daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Like saar muuqaalka haddii aad horaan nala joogtay iyo haddii hadda aad nala joogtaba. Taas waxay naga caawinaysaa dad badan oo asxaabtaada ah in muuqaalkan ay daawadaan oo ay wararka xaqiiqda ah ee aan tabino ogaadaan. Waayahay, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ku hormarno magaalada Muqdisho. Sida wararkaygii hore ee saake aan idinkugu sheegay, way ka duwan tahay Muqdishadii hore. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ayaa tallaabooyin qaaday, Cabdi Qaybdiid tallaabooyin uu qaaday, nimankii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblana go'doona la geliyey. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta uu isku dhufsaday oo mucaaradka ay fasireen, waxay ku fasireen: Muqdishaan nabad iyo ah, Muqdishaan haystaa, ciidan baan haystaa, canshuur baan Muqdisho ka qaataa, maxaa iiga galay gobol kaloo maqan? Dowladnimada Afrika waa caasimada, caasimadiina waan haystaa. Wax weeg inuu Xasan ku fakeray. Laakiin dadka arrimaha militariga yaqaana ee goobjoogga u ahaa burburkii waddanka, wixii dhacay waddankii ka hor inta uusan burburin Siyaad Barre uu joogay ilaa dowladihii ka horeeyey, wixii waddanka ka jiray, dadkii goobjoogga u ahaa way hadleen. Odayaal baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, rag kaloo culumaa ku jira, rag kaloo aqoon-yahanaa ku jira oo yiri: "Xasan Sheekhow, Qorshaha aad adigu wadato iyo marxaladda waddanka aad rabtid inaad qorshahaas ula tagto isma laha. Tusaalahaan Jabuuti aan kasoo qaadno, mucaaradku waxay aada u shakigeliyaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu yahay ninka talada koowaad soo siinaya Xasan Sheekh oo leh caasimadda committed, doorashada adiga qabso, guddi doorasho samayso, ee dastuurka dhammaystiro, qofkii kula hadlana afka xabad ka geli, mid kalena xer, mid kalena waddanka ha ka cararo, wax saas u eg in loo soo sheegay ayay qabaan. Okay, haddii aan taas ka soo qaadno, waddankan waa la wada hubaysan yahay. Qofka ugu yar ee bastoolada aan wadan, ee qori aan wadan, ee gaari ciidan aan wadan, toorey ayuu wataa. Kan aan tooreyda wadan bud ayaa guriga u yaala. Waa hub wax dili kara, waa wax dhaawici kara. Waa hubka, ma aha qori iyo bastoolad iyo waxyaabaha lamidka ma aha, bambo iyo wax lamid ah. Marka waddan dadkii ay wada hubaysan yihiin, sidee ayaad ugu xukumaysaa xukun military? Waa su-aasha ugu horeysa ee dadku ay weydiinayaan Xasan Sheekh. Sidoo kale dowladda isku dayay samaysa magaalada Muqdisho hubka dhigis wax u egay ka samaysay dhowr sarkaal oo mucaaradka ay ku dhow yihiin, Badbaado Qaran ay ka qayb qaadan karaan la dhahay, baabuurtia laga qaaday, hubkia laga qaaday. Laakiin taasi ma suuragelin in Muqdisho waxa maanta ka jira ay ka baaqsato. Qof walbaahi qabiilkiisa ayuu dib ugu laabtay, qabiilkiisa hub uu ka helayaa, qabiilkiisuu gaadiid ka helayaa, qabiilkiisuu lacag ka helaya. Meesha dadka wada joogana waa dad Hawiye ah, waa la wada yaqaana. Hadda meeshan Daarood kuma jiro, Dir kuma jiraan, Raxweyn kuma jiraan, saan arkayno dadkan musharaxiinta ay loolamayaan ka hadlaynaaye, Jareerweyne kuma jiraan, Banaadiri kuma jiraan intaan hadda arkayno. Sidaas daraaddeed waa rag isdagaal yaqaana, rag horey isku soo dagaalay, Ceydiid gar leh, Calina gar leh ayaa dadku ay dib u xusuusanayaan. Haddaba marka daawadayaal, mucaaradkii tallaabay qaadeen. Waa tii aan idiin sheegay, Xasan Cali Khayre wuxuu degay guriga Xildhibaan Jacfar oo ku yaala Sayidka hoostiisa, taalada Sayidka. Wuxuu u jiraa 500 oo mitir wax aan ka badnayn xaruntii baarlamaanka ay ku shaqaynayeen ee Villa Hargeysa. Sidoo kale waxaa madaxtooyadii uu u jiraa wax aan ka badnayn 1 kilomitr. Xasan Cali Khayre xabad bastoolad ah haddii laga soo rido gurigiisa, toos waxay u dhacaysaa sariirta ra-iisul wasaaraha ama tan madaxweynaha ama xafiisyadooda. Xasan Cali Khayre xaafadda Barmuudo ee uu degay reerkiisa ku badan, waana dad aad iyo aad u caraysan Murasadaha, waana dad la awoodi waayey in guryahooda lagu burburiyo meeshii ahayd Dayniile, oo dhimasho dhaawac la kulmay, khasaare hantiyadeed la kulmay, soona taagan oo Hawiyaha hadda marka la fiiriyo nimankan Murasadaha ah ayaa loo geli waayey. Inta kale Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo dhulka dhulkoodii waa la boobay, laakiin nimankan waa niman aad iyo aad isugu xiran oo aan lagu degdegi karin Mursadaha marka la fiiriyo. Haddana Mursadaha ninkan meesha ku haya, ninkan Xasan Cali Khayre ah, Mursadaha meesha ku haya, kalsooni badan uu qabaa, dagaal ma wado, fawda ma wado, laakiin banaanbaxu meeshan ka bilaabi doonaa. Haddii ogow marka banaanbaxa Brito haddii inta uu ka bilowdo, micnaheedu waxay tahay madaxtooyadii agteeda uu banaanbax ka socdaa. Waa warka ugu weyn ee dunida. Waa Xasan Sheekh madaxtooyadii lagu hareereeyo oo lagu banaanbaxayaa. Waay Sheekh Shariif waxaa kaga xanuun badan hadda Villa Soomaaliya Xasan Cali Khayre kaga xanuun badan oo madaxtooyadii irideedii taagan. Sidaan hore barnaamijkayga idinkugu sheegayna, Geyla dabcan waa nin Murasada haddaan qaldaneen, isagoo ahaa ninkii Farmaajo usoo istaagay iridda isagoo baasuuka wata, ninkii qoriga baasuuka midna dhabarka uu saarnaa, midna gacanta ku watay, wuxuu ahaa taliya Geylac, waa joogaa isaguna. Marka daawadayaal, nimankan Mursadaha niman loo geli karo ma aha, waxaana ay si toosa u bilaabeen dadaallo xoogan. Maxay sameeyeen marka? Geelay u geeyeen Xasan Cali Khayre. Haddii geelii aan anagu isha ku hayni meesha ahayd Mirinaayo iyo degmada Cabdulcasiis meeshan u dhexaysa ee uu degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee gurigii Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore, hadda Barmuuda ayaa la geeyey geeli oo Xasan Cali Khayre loo geeyey, taas oo iyaduna ku tusaysa in ay aad iyo aad beeshan u diyaar garowday. Waaya daawadayaal, geelan loo geeyey Xasan Cali Khayre marka aynu fiirino waa siyaasad isaguna, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dee geel lacag buu joogaa, reeruhu geelo waa leeyihiin, geelaas unbaa wax looga keenay, wax dhib ah oo ku jira ma laha. Laakiin geelii la qashay 21-kii 1991-kii lagu qoray. Dadkii ku qorayna dowladda maanta waa ku jiraan. Mahad Salaada ka mid ah, Fiqiya ka mid ah, Xasan Sheekha ka mid ah, waxaa ka mid ah Indhacadda ka mid oo meesha joogay oo 1991-kii ku qoray. Farmaajow fariina lagu soo diray waa marka oo lagu yidhi markaa 1991-kii geel lagu qoray ayaa meeshaas taagan. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho saddex aag ayay isku bedeshay. Aag waxaa joogta dowladda, ee aag mucaaradka jooga. Weliba laba aaga mucaaradka ay kala joogaan: dhinacan Barmuudo wartana ha dhinacan Barmuudo Howlwadaag waxaa jooga ninka ahaa Xasan Cali Kheyre, dhinacan Cabdulcasiis iyo Kaaraan meeshan ay iska galaanna waxaa jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa jooga Mirinaayo. Horta meeshaas ninkii ahaa Cabdi Qaybdiid dhinacan Saybian oo aaday, odayaal baa loo diray. Odayaashii dib buu usoo celiyaa la leeyahay, sida hadda wararka aan ku helayo. Ma aqaano inta muuqaalkan aan duubayo inuu odayaasha qaabili doono Senator Cabdi Qaybdiid oo hanjabaadiisii aan ka wada dharagsannahay halka ay gaarsiisnayd. Guriga Xasan Cali Khayre waxaa gaaray Senator Dhegey iyo rag kalaa gaaray oo markaasi iyaguna Xasan Cali Khayre nabad ugu baaqaya iyo nabadda inuu ka shaqeeyo. Xasan Cali Khayre haddii loo diray ergadaas, erge kalea loo dirayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo odayaasha Hawiye ah oo markaasi tegaya halka. Laakiin is-aaminaadiyaa dhamaatay daawadayaal. Banaanbixii fashilmay 10-kii May odayaal ayay dowladdu adeegsatay. Odayaasha inay daacad ahaayeen way iska dhici kartaa, oo intay u tageen nimanka mucaaradka ahaa oo Mirinaayo joogay oo Sheekh Shariif uu ugu weynaa ay la kulmeen, ay dhaheen Stadium Engineer Yariisow taga, meeshiina ku banaanbaxa, cid idin haysata malaha. Odayaashii markay meesha kasoo baxeenna ciidanka meesha waa laga qaadi waayey, mucaaradkii tallaabay gadin waaye. Marka hadda horta oday la aaminayo waa yaryahay, ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada ama qabiil kale ahaada. Erge ka socota Xasan Sheekh oo u tagta Xasan iyagoo matalaya mucaaradka, in la aamin way adkaanaysaa, waana arki doontaan. Sababtuna waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ballan ma laha ay aaminsan yihiin mucaaradka. Xasan ballamaha uu uga baxay dhowr jeer raggan odayaasha ee mucaaradka, haddana wax waanwaana aan la ogolan oo waa kan la leeyahay Senator Cabdi Qaybdiid waa diiday wax ergaa inay u timaado. Aad iyo aad buu u careysan yahay Xasan Sheekh Maxamuudna in la iska qabtuu rabaa. Senatorka waxyaaba uu ka careysan yahay waxaa ka mid ah Habargidirtii oo markaasi dhulka ugu badan laga kiciyey oo dhulkii lasii iibsaday, taas oo uu dhowr jeer ka hadlay. Xitaa uu yiri warnimayo hoteelayaan isugu imaanay, tallaabo aan qaadno, waa ninka dhahayay Senator Cabdi Qaybdiid. Marka waxaa muuqanaysa daawadayaal, dhinacna erguu ka dirayaa Xasan, dhinacna ciidan uu kasii diraya, ciidamaha lagu daabulayaa. Dayniil oo kale ciidan baa la geeyey, dhinacan Mirinaayo Kaaraan oo kale ciidan buu geynayaa, Saybiana ciidan buu geynayaa, dabaabaday wataan, diyaaraduu soo kicinaya oo drone ah oo Muqdisho saa u wareegaya, sawiray kasoo qaaqaadayaan kulley meelaha mucaaradka ay taataagan yihiin. Wax buu sameynayaa. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay ergadan ha iga soo ergeyso oo nimankaa wax dagaal aysan sameynin, aniguna dagaal diyaar umiye. Ninka ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe waraysi uu bixiyey wuxuu ku yiri Xasan waa nin aad iyo aad u kaarta badan oo marka bahasha ay qarxi rabto meel ayuu ka neefinayaa, oo marka dagaalka uu qarka u saaran yahay waddanka jawi kaluu abuuraya, wadahadalan ogolaha maruu dhaho, maruu erga soo diro, maruu wax sameeyo, saaxiibadiis soo diro oo markaasi uu yidhaahdo halayga soo ergey. Marka daawadayaal, mucaaradkii iyaga waxay leeyihiin anagu nabada wadnaa, dagaal ma wadno, hub ma wadano, booraraan diyaarsanay, firimbiyaalaan diyaarsanay, waxaan diyaarsanay marooyin madaxaan ku xiranayno. Waxaan leenahay Xasanow waa dhacday ee soo baxa. Xasan marka intaasuu dhibsanayaa, isagaa nabad darrada abuurayay leeyihin. Annaga nabadgelyo darra ma wadno, annaga hadda guryo ma jijibinayno, ganacsi ma boobeyno, nidaaman ku socnaa. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in hadda dowladdii ay isku dhexyaac kala kulantay waxa maanta socda. Raggan magaalada Muqdisho hadda dhaqdhaqaaqyada ka wada durbadiiba fuustooyina loo soo reexay oo waxaa la leeyahay raggan waa rag u shaqeynaya Cabdiraxmaan Faroole, waa rag u shaqeynaya Saciid Deni, waa rag u shaqeynaya Axmed Madoobe, waa rag u shaqeynaya Imaaraad. Lacagtii Imaaraadka Muqdisho in lasoo geliyo la rabaa, amniga Muqdisho halis ah. Waxaan arkayay warbixin uu qoray madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble, uu leeyahay Faroolow gacana kuu taagay, Hawiye adaa iga yaqaana Farolow. Sababta wuxuu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay maanta ka shaqeynayaan danta Faroole oo ah Muqdisho inay xabad ka dhacdo. Laakiin xaqiiqiyan marka la fiiriyo oo Faroole xagga la iska dhigo, Dani xagga la iska dhigo, kolley dadka Siyaasadda saaxiibo dad kala aragti duwanaa saaxiibo way ka dhigtaa, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nimankan kale Hawiyaha waxay aad iyo aad u diidan yihiin habdhaqanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi hadda ugu astaysan madaxweyne hore, oo markaasi ay u arkaan wixii lagu heshiiyey inuu ka baxay, iyaguna wixii lagu heshiiyey ay ka baxayaan. Meesha ay gaarayso bahashan ha gaartay taagan yihiin. Marka xaaladii horta meeshaas ayay maraysaa, daawadayaal. Marka waxaan rabaa inaan guriga Xasan Cali Khayre dib ugu laabano iyo hareerihiisa. Muuqaala laga helay, muuqaalkaas ayaa muujinaya halka xaaladdu ay taagan tahay, hubka meesha yaala iyo inaan lagu degdegi karin halkaas in weerar lagu qaado. Haddii weerar lagu qaadana, hubka ciidanka Xasan Cali Khayre ay ridaan guriga ra-iisul wasaaraha iyo guriga madaxweynaha wuu ku dhacaya, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Waxaan rabaa marka bal in muuqaalkan aan isla eegno ee hal mar.
Kuu duubnaa waxbadee.
Aamus harte.
Warka warigeed. Aamus harte.
Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho horta heerkaas ayaa hadda la isla marayaa. Xaaladdu markasta ahi waa isbedeli kartaa. Xasan Sheekh diyaarado ayuu kiciyey, ciidankii dababaadkooda waa soo qaateen. Meel kastoo ay mucaaradka u guureen ciidan ayuu rabaa inuu duldhigo ka hor brito ilaa iyo caawan. Waa suuragal in ciidamada meelahaas lagu daabulo. Xasan aad buu u dhibsanayaa in banaanbax lagu sameeyo, amniga Muqdisho faraha ka baxaya iyo wax kale ayay ka sheekeynayaan. Waxaan arkayay barnaamijkayga dambe idinkugu soo gudbinayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo isna leh anaga banaanbax ma diidin, banaanbax waan ogolnahay, rabshada un baan diidanahay iyo waxyaabo kaloo lamida. Marka barnaamijkeena dambaan ku eegi doonaa warbixintaasna. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaanahan laga waayey warbaahinta ayaa ka hadlay in ciidamo la duldhigay mucaaradka iyo in kale, isaga oo sheegay in brito oo khamiisa banaanbaxyo xoogan ay ka dhici doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in dowladda ciidamo haddii ay adeegsato iyo haddii kaleba la qaban doono banaanbaxyada dowladda looga soo horjeedo, oo ay diyaariyeen qorshe kasta oo banaanbaxaasi lagu qaban lahaa.
Ciidana kordhiga ma aan arkin, ma aqaana inaad banaanka adiga hadda kusoo aragtay, laakiin anigu si ammaan ah ayaan u joognaa, waxaana ka shaqeeyo haynaa ina amniga muxuu ahaa lagu dadaalo inay nabad ay noqoto. Wax ciidamo oo haddana kor joogana anagu.
Waxaa laleeyahay geel aruuris iyo colaad hornay bilaabeen.
Maya, waxaas waa been iyo brobagandada waaye. Annaga wax aan muxuu ahay aan colaad hurinayno ma laha. Mudaharaadka berri waaye, mudaharaadkaas si nabad ah noogu dhacayaa.
Laakiin wadooyinka qaar, sida wadada ka timaad dhanka Liido, way xiran tahay laleeyahay, ciidamaa xiran.
Waxaas war saxe ma aha. Ma aqaana in wixii safaaradda meesha stationka ahaa sooneeda ay ka xiran tahay, laakiin haddadaan aan soo maray dhulkaas wax ciidan ahoo.
Ma jiraan meelo khaasaad u qoondayseen banaanbaxyada?
Banaanbaxa dhul badanaa loo qoonday, waana
Saddex meelooday leedahay waan ogol.
Maamul gobolka Banaadir.
Maya, annaga horeyaa loo sheegay, shiiqana waa sheegay, muxuu ahay madaxweynihii hore, meel noola xadidaaya oo Ilaahay uuntay oo aan ogolnahay in noola xadido ma jiraan.
Waa tahay, haddii ciidan laydinku hareereeyay sidii ayaanta hore dhacda?
Wallaahi taa hala gaaro, waxaanan dhicin hadda inaan ka hadla.
Ergo ma jirtaa wadahadal iyo
Maya, wax argaa ah oo fiiri, waxaanan marna aan ka galaynin, muxuu ahaay, wadahadal aanan ka galaynin. Waxaa waaye sida aan mudaharaadayno iyo sida aan xaquuqdayno u muujinayno, marnaba ka wadahadal kama galayn.
Kalsooni intee laga ku qabtiin in banaanbax uu qabsoomo?
Waa qabsoomaya, insha Allah.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.